Magacaygu waa Xuseen Cismaan Waasuge. Waxaan ku magac dheerahay Xaaji Aboorey. Waxaan ahay afhayeenka beeraleyda guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa inaan warbixin aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, dowladda, cid kastoo danaynaysa dhacdadii ka dhacday Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Golweyn. Maanta waxay tahay 43 maalmood inta meydka dadkii lagu xasuuqay Golweyn, tuulada Faarax, deegaanka Faarax. 43 maalmoodaa laga joogaa. Intaas waxay noogu jiraan tallaajo, jawaanay ku jiraan, waa hilbo isku darsan. Waxaan intaas waynay cid aan u aasno oo mataqaanaa dilkeeda aan u nisbeyno. Ciidamada AMISOM-aa dilay, gaar ahaan ciidanka Uganda ee jooga gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Golweyn. 40 iyo dhowr maalmood waxaan haynay mudaharaad iyo doodo ayaga mataqaanaa naga dhexeeyey, laakiin ilaa hadda wax caddaana ama qirasho ah oon ka hayna ma jiro. Iyadoo madaxweynahooda Museveni uu qirtay ayay haddana waxay diideen inay qoraan caddayn. Waa culays toddoba qofood iyo qof ka horreeyo bisha 12-keedii Julaay la dilay. Toddobada qofoodna waxaa la dilay 10-kii Ogosto. Sideeddaas qofood ayaa gacanta AMISOM nooga maqan. Waxaa nooga maqan boqolaal, laakiin dhacdadan waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo haddaan idhaahdo waa genocide ay noqonayso, waa dil wadareed. Dadka guryahooda lagala soo baxay ayagoo beertooda jooga, waa la jirdilay, ugu dambeynna waa la qarxiyey, miina la kor saaray, waa la qarxiyey. Arrinkaas waxaa ka hadlay Ugaas Maxamuud, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha, waxaa ka hadlay guddi oo u xil saaro wasiiro ah. Waa suurtogeli waysay in safiirka Uganda iyo Ugandheeska jooga Xalane ay arrinkaas qaataan. Waxay keeneen 70,000 oo duug ah. Ilaahay khayr ha siiyo. Annagoo khibrad u lahayn iyo annagoo dhaqan wanaagsan oo nala socday Ugaas Maxamuud ayaa waxaan go'aansannay ama ugaasku noo go'aamiyey inaanan duug la qaadan ilaa qirasho laga helo oo xuquuqdooda ay meel ku sheegaan nimankan la dilay oo sida gardarradaa noo dilay. Waxay baabi'iyeen dalagii beertaas ay dadka ku laayeen oo ay mataqaanaa baabuurtii ku dhex wadeen dalagii, galleydii, mooskii, wax allaale wixii ku yiilay. Waxay nagu sameeyeen dadkii dhacdadaas ay ku dhacday, waxaa mataqaanaa u suurtogeli waysay beertii inay dib ugu noqdaan. Ayagoo boqolaal ah oo shacabkii meesha degganaaya ayay Xamar qaxooti ku yihiin. Maanta 43 maalmood ayay u tahay. Intaasna wax qirasho kama hayno. Calaa kulli xaal, xafiiska ra-iisul wasaaruhu arrintaas waxba kama qaban, inkastou ka hadlay. Ummadda Soomaaliyeed nooc kastay tahay, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin beeraley, hadday yihiin, way ka hadleen, way nala qiiroodeen. Laakiin musharaxiintii doonaya inay ummaddan u noqdaan dowlad oo ay shacabkii beeraleyda ay cod ka raadsadaan, nin ka hadlay ma jiro marka lagu daro madaxweynahoo musharax ah. Guud ahaan, gaar ahaan kulligood musharaxiinta, hadday madaxweyneyaashii hore yihiin iyo hadday yihiin qoladii hadda cusbeed si oo isi soo sharaxday, annagu ma garanayno sababtay u aamusan yihiin. Calaa iyo xaal, beeraley waa is abaabushay, waxay go'aansatay gacmahooda inay cadaalad ku raadsadaan. Waxaan tagnay bisha 19-keedii xeradii Ugandheeska, nimankiina dilay ee na dhibaateeyey ee joogay meeshaas, annagoo shacabkiiya, annagoo guddigii beeraleyda, annagoon kala harin. Waxaan u sheegnay maadaama Xalane aan ka waynay, waa meesha ayaga laga xukumo, aan ka waynay wax cadaalad ah iyo wax horumar ah. Madaxda Soomaaliyeed aan ka waynay wax yacni oo garab istaaga. Waxaan samaynay inaan go'aan qaadanno oon inta hartay ee deegaankaas ku nool ay dhammaadaan oon xerada ugu galno. Kan ugu dambeeyo intuu nool yahay qoraga ay haastaan aan la qabsanno, meeshaasna dagaal uu ka dhaco, kuna dhintaan boqolaal dad ah. Dadka dhintay waa dadkii noogu qiimaha badnaay, waa dadkii odayaasheenna ahaay, waa dad la yaqiinay, waa dad ay ayaguba yaqiineen. Calaa iyo xaal wax badanaan xeerinayno, waxaan islahayn nimanku waa niman martiyaho mandate ku jooga, dowladda ayaa wax ka qaban doonta. Ciidanka Soomaaliya ee militariga ee la jooga way dadaaleen oo waxay isku dayeen inay intay naga dhowrsan karaan naga dhowrsadaan, maadaama ay og yihiin dhacdada dhacday ee mataqaan nimankan ay nagu sameeyeen oo dadkii ugu horreeyey oo meydka kor istaagay ayagu yihiin, ay markhaati ka yihiin wixii dhacay. Haddana dowladdii ka sarrayso ka weyneed ayaan barnaamijkii ka hadlin, taas wayna qanci waysay. Waxaan go'aansannay inaan mataqaan arrintaas gacmaheenna annagu aan cadaalad ku raadsanno. Sideed qofoodaana laga dilay, sideeddaas qofood oo Yugandheeska inay noo keenaan oon dilanno. Haddaan shacabkii nahay, sideed ka mid ah annagu wax xiranna ma naqaano, mana kala naqaano ayaga. Waxay noo sheegayaan dadaa xiran, laakiin waxaan xaqiiqiji karna ma ahan. Sideed Yugandhees ah inaan dilanno oo aan u dilanno sideeddii qofood iyo inay qirtaan inay ayagu dhibkaas geysteen oo ay ka keenaan madaxdooda. 19-kii waa shirnay, waxaan u qabannay 3 maalmood. Ninkii taliyahay oo meeshii joogay wuxuu naga codsaday isjiijiid dheer kadib 7 maalmood inaan siino. 7da maalmood waxay ku eg tahay, haddii Alla idmo, 25-ta maalinta Sabtiga. Maalinta Axadda beeraley waxay u ballansan yihiin inay galaan xeradaas, inay dagaalamaan, inay gacantooda ku raadsadaan cadaaladdaas oy dishaan dadkii ayadoo aan loo soo bixin ay dishaan. Beeralaydu ma ahan dad hubaysan, laakiin hubka ay haastaan markii 500 oo qofood aan ku galno, waxaa imaan doonta in 100 ay dhimato, 100-ka kale ay qoryaha la qabsato, saasna aan ku laayno, Ilaahay hadduu idmo. Way naga warqabaan ciidanka meesha degan caradeenna iyo culayskana haysta. Waxaan dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, hadday culummo yihiin iyo hadday haween yihiin iyo hadday aqoonyahan yihiin iyo hadday, waxaan ogeysiinaynaa annaga beeralayda gobolka Shabeellada Hoose markaan nahay, go'aankeennu waa inaan dhammaanno, waa inaan u dagaalanno xaqeenna iyo xaquuqdeenna. Nimankaas inaan mataqaanaa cadaalad waxay ku imaan kartaa sideeddii qofood inaan dilanno. Waan ka waynay inay qirtaan dembigii. Waxay noo qabteen, waxay nagu dhexdhexaadiyeen ciidanka Soomaaliyeed ee meesha jooga 7 maalmood. 7da maalmood waqtigaasay ku eg tahay. Hadday 7 maalmood dhammaatane waa deadline, waxay noqonaysaa inaan isdilno. Waxaan u xaqiijinaynaa dowladda Soomaaliya, dadka siyaasadda danta kale, cuqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, in arrinkaas uu naga yahay arrin oo biyo kama dhibcaan ah, oo go'aankeennu uu yahay inaan dhammaano maalinta Axadda ay bishu 26da tahay. Ciddii wax ka geysan karta waxay haysataa fursad 3 maalmooda oo hadday wax ka dhihi karaan ee Uganda wax ka keeni karaan, u malaymaa inay ka keeni karaan. Haddii ay wakhtigaas la gaarane, waxaan u malaynayaa inaad ku qanci doontaan runteenna. Annaga Soomaaliya nahay. Waxaa suurtagala inaad u qaadataan hadalkaanan idin leeyahay hadal yacni oo handadaad ah. Wallaahi inaysan handadaad ahayn, waa naga daacad, waa naga dhab. Waxaan u dhammaanaynaa raggii naga dhinto sideedaaheed meeshay mareenaan maraynaa. Intaasna ha la ogaado, Soomaaliyey, ogaada, ma ongolaan karno, mana yeeli karno, mana aqbali karno inaan ku qanacno meydkeenniyoo yaalla bannaanka oo jawaano noogu jiro inaan seexanno, ayaguna nabad nagula noolaadaan. Naga soo wada.
Haddaad doontaan saddexdan maalmood soo guuriya, gobolka Shabeellada Hoose oo dhan ka soo guuriya. Annaga Ugandes Ugandes noo yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.